Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee Kaalmooy Media. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo bahdilkii ugu weynaa kala kulmay maamulka Somaliland kadib wadahadallo labada dhinac ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaasoo ahaa wadahadallo in muddaha soo jiitamaya oo u dhexeeyey labada maamul ee markaasi ka biyadiidsan midnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Si gaar ah maamulka Somaliland oo isagoo caddaystay inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale iyo maamulka Puntland ee wakhtigan talada uu hayo Siciid Cabdulaahi Deniga carada badan oo isagu markaasi aan qayb ka ahayn hanaanka dowlad dhiska iyo horusocodka Soomaaliya tan iyo markii uu xukunka la wareegay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba sidee loo bahdilay maamulka Puntland oo Somaliland markaasi u bahdishay? Warbixinta ayaan kugula wadaagi doonaa iyo sidoo kale warka qoraalka ah ee labada dhinac wadajirka u soo saareen, waxyaabaha ay ku heshiiyeen iyo sidoo kale iyaga oo gebi ahaanba markaasi go'aansaday burburinta maamulka waqooyi bari Soomaaliya ee dhowaan la dhisay ay ku mideysan yihiin bilaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante ee iyagu markaasi go'aansaday inay dhistaan maamul ay u madax bannaan yihiin kana hoos baxaan hooska markaasi ay ku dulmanaayeen ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Intaynu gudagelin, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo birbartan oo subscribe saaro, gabaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Waxaynu saarannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 3000 oo subscribersa. Ka mid noqo saaxiibada nagu dhiirigeliya oo nala gaara 3000 oo subscribersa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii horey noogu soo biray ee ka midka ah 2000 iyo sidoo kale dadka markaasi ka badan ee horey markaasi noo soo subscribe gareeyey, waxaa keliya markaasi mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad muuqaalkan like saarto. Liketa waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag markaad dhamaysato warbixintan, sidaad u aragto iyo sidoo kale in Puntland ay mudneyd in markaasi Somaliland ay sidaasi ula dhaqanto iyo in markaasi Puntland ay ka mudan tahay maamulka waqooyi bari inay burburintiisa ay qayb ka noqoto oo dadkii markaasi ee magaalada Laascaanood ee dadka ku xasuuqay ee maamulka goonigoosadka ah ee waqooyi galbeed ama SNM loo yaqaano ee dadkii markaasi ay xasuuqeen in Puntland ay markaasi raalli ka tahay oo ay markaasi ku faraxsan tahayba marka la fiiriyo heshiiskan iyo qodobada markaasi ee ku jiro. Haddaba aynu guda galna markan. Maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland wadahadallo in muddaha soo jiitamayey oo ku saabsanaa sidii ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada markaasi ay ku sheegeen amniga, ganacsiga, isku socodka iyo sidoo kale siyaasadaba, waxay ugu dambeyn markaasi maanta ay go'aan markaasi heshiis ay ku gaareen magaalada Nairobi, oo sida sawirada aad ka muuqataba waxaa halkaasi ku jira wasiiro ka tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kale wasiiro ka socda maamulka Somaliland. Dhinaca Puntland waxaad moodaa in markaasi wasiirada ka socda dhinaca Somaliland meeqaam ahaan hoos loo dhigay. Puntland waxaa ka socday wasiirkooda arrimaha gudaha, Somalilandna waxaa ka socday wasiirka madaxtooyada, wasiir ku-xigeeno, agaasimayaal iyo xubno lamid ah. Laakiin dhinaca maamulka Puntland waxaad moodaa in markaasi wasiirkooda arrimaha gudaha iyo wasiiro kale ay qayb ka ahaayeen kulanka. Juxa waxa uu markaasi Puntland uga magacaaban yahay wasiirka arrimaha gudaha. Waa nin inta badan lagu yaqaano dhaliilidda iyo sidoo kale dacaayadeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale u ololeynta ee kala goynta iyo kala qaybinta iyo burburinta ummadda Soomaaliyeed wadajirkooda. Juxa waxa uu caan ku yahay in mar kasta uu markaasi u doodo in Somalilandna ay go'do, Puntlandna ay go'do, Soomaaliya inteeda kalena ay kala tagto. Waana markaasi fikrad iyo sidoo kale aragti markaasi ka timid dalalka shisheeye ee cadowga ku ah Soomaaliya, sida Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee la halmaala, oo ay ka mid yihiin xitaa dalalka reer galbeedka oo iyagu sheegtay inay Soomaaliya taageerayaan ama dhaqaale ama deeq iyo nabadgelyada iyo waxaasay ka taageerayaan, laakiin xaqiiqda marka loo tagay ay tahay mid waxba kama jiraana oo ay doonayaan keliya in Soomaaliya kala qaybiyaan. Haddaba Juxa oo sidaasi ah waxuu la kulmay maamulka ee Somaliland wasiire ka socda oo meeqaam ahaan marka loo fiiriyo isaga aanu u dhigmin, oo isaga wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayuu ku magacaaban yahay. Waxay ahayd in wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland ninka ugu magacaaban uu la kulmo oo shirka uu qayb ka ahaado oo markaasi wadahadalka uu ka soo qayb galo, laakiin kama soo qayb galin oo Somaliland waxay muujisay inay tahay dowlad markaasi aan la meeqaam ahayn maamulka Puntland. Marka Waxay ka dhigan tahay innaga oo Somaliland waxaynu nahay dowlad, idinkuna waxaad tihiin gobol ka tirsan Soomaaliya. Marka waxaa meeqaamkiina u qalmo inaan idiin soo dirno wasiirka madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenno. Taasna Juxa iyo maamulkiisa ee uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni, ninka iska carada badan oo markasta iska xanaaqsan oo dowladda Soomaaliya iyo midnimo aanan rabin, haddana doonaya inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, ay hogaamiyaan iyo aragtida markaasi ay ku shaqeeyaan. Haddaba maamulka Somaliland iyo Puntland markay heshiiyeen waxay soo saareen warmurtiyeed markaasi ee dhowr qodob ka kooban, ilaa iyo 5, 6, 7 qodob meelahaas gaaraya. Qodobada ugu muhiimsan marka haddii aan soo qabto, waxay labada dhinac ay ku heshiiyeen in kow ay iska kaashadaan dhinaca amniga waxay ugu yeereen. Haddaba su-aasha isweydiinta leh markay noqoto dhinaca amniga, labadan maamul dhexdooda hadda waxaa ka dhismay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya markuu dhisan yahay, waxaa maamulkaasi hoos imaanaya gobolka Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle. Haddaba haddii maamulka Waqooyi Bari xoog ama xeelad uu si buuxda dhulkiisa gacanta ugu dhigo, halkay markaasi dhinaca amniga iska kaashan doonaan labadan maamul ee markaasi iyagu diidan midnimada Soomaaliya? Waa maamul ayaa u dhexeeyo, waana maamulka Waqooyi Bari. Marka waxay ka dhigan tahay aan heshiino dhinaca amniga ka heshiino, kadibna maamulkan meesha ku jiro aan burburino oo aan markaasi meesha ka saarno. Sidee looga saari waayo? Marka waxuu qorshaha yahay Puntland ma awoodo inay maamulka Waqooyi Bari duulaan ku qaado marka loo fiiriyo waxyaabo badan oo iyadu markaasi ay xeerinayso ama caqabad ku noqonayo, oo ah dhinaca wada dhalashada, dhaqanka, deegaanka, inay yihiin dad markaasi walaalo ah oo beelaha Harti kasoo wada jeedo. Laakiin Deni iyo tiimkiis waxay qorsheeyeen in Somaliland ay duulaan soo qaado, taageeradii dhinaca Puntland ka imaan lahayd ay joojiso, isla markaana beddelkeeda ay taageerto Somaliland oo Somaliland lagu taageero in maamulkan la burburiyo oo meesha laga saaro. Okay, taa waa la wada gartay oo qorshahaas Deni mar walba fikirkiisa iyo ra'yigiisu ahaa oo waxa uu ku taamayey in muddaha inuu sameeyo ayay ahayd. Qodobka xigo wuxuu ahaa inay iska kaashadaan dhinaca markaasi kaabayaasha dhaqaalaha. Dhaqaalaha markay timaado, maamulka Somalilandna teked ayuu leeyahay, maamulka Puntlandna teked ayuu leeyahay. Ma jirto dhaqaale iska kaashan karaan oo labada dhinacba tekada ayay leeyihiin, oo weliba maamulka Puntlandna laba tekadoodoo waaweyn leh, maamulka Somaliland hal tekadoo weyn uu leeyahay. Marka qaab noocee ay dhaqaalaha iskaga kaashan karaan waa su-aal isweydiin mudan. Marka loo fiiriyana ganacsiga iyo sida uu isku xiran yahay waa muhiim, waa iska kaashan karaa, laakiin ma jirto markaasi iskaashi dhaqaalo oo buuran oo ay sameyn karaan labada maamul. Mid kasta wuxuu leeyahay tekad ayuu leeyahay, labooro ayuu leeyahay, waxay iska kaashan karaan oo dhaqaalaha ma jirto. Marka waa curyaamin iyo sidoo kale go'doomin ay la damacsan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Taana waa taa. Tan xigta waxay ku dhawaaqeen markaasi inay cambaareynayaan maamulka hawada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay maamusho oo Muqdisho laga maamulo. Somaliland waa la ogaa oo gooni ugoosad weeye, warkooda wuu cad yahay. Laakiin Puntland waxay sheegtay in Somaliland gooni ugoosadkeeda ku taageerayso. Okay, Deni madaxweynaha Soomaaliya doonaya, haddana wuxuu taageersan yahay in Somaliland ay go'do. Sidee marka isku qabanaysaa bay dadku isweydiinayaan. Ma Deni ayaa doonaya markuu Villa Soomaaliya yimaado inuu mowqifkiisa bedelo oo uu ka hor yimaado damaca Somaliland, mise wuxuu doonayaa inuu hadda usii gogol xaaro, hadhow markuu Villa Soomaaliya yimaadana uu qalinku ku duugo u dhaha Somaliland way go'day waana fasaxnay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Sidee u aragta adi? Qaybta commentiga nagula wadaag. Deni hadda miyuu usii gogol xaarayaa Somaliland dowladnimadeedii inay Soomaaliya ka go'do, oo hadhow markuu Villa Soomaaliya yimaada ayuu horey ka saxiixi rabaa? Commentiga nagula wadaag sidaad u aragto. Tan xigto waxay tahay in labadan maamul ay ku heshiiyeen in markaasi dhinacyo badan oo horey aan usoo sheegnay. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay marka waxay maamuladan ku heshiiyeen inay dhisaan kaabayaal dhaqaale. Okay, kaabayaal dhaqaalaa la dhisay. Puntland laba tekadooday leedahay. Tekad baa Laasqore la rabaa in laga dhiso. Tekadda Laasqore laga dhisayo yaa dhisayo wey? Marka labada maamul waxay go'aansadeen in Laasqore tekad ay ka dhisaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Puntland goor hore ciidamo geysay, Somaliland inay ciidamo keentaa la doonayaa, halkaas Imaaraadka loo gacan geliyo, tekad laga dhiso. Labada maamul ay wada maamulayaan. Laasqoreyna waxay ka tirsan tahay sharciyan maamulka Waqooyi Bari. Arrinka Ceerigaabo, Deni iyo tiimkiisa oo Juxa uu hogaaminayo Nairobi kula shiray maamulka goonigoosodka ee Somaliland ama SNM, waxay dhaheen Ceerigaabo Somalilandna ka taliso, iyadana maamulayso, iyadana looga dambeynay, go'aamadeedana la raacay. Waa su-aal markaas isweydiin mudan: sidee Ceerigaabo oo maamulka Waqooyi Bari ka tirsan Somaliland loogu ogolaaday? Puntland sidee ku ogolaatay inay gobolka Sanaag qaybna ka tanaasulin, qaybna iyada ay maamusho? Waa su-aal isweydiin mudan. Marka labadan maamul waxay u heshiiyeen si guud marka loo eego in markaasi maamulka Waqooyi Bari meesha laga saaro. Ugu dambeyn, sidee loo bahdilay maamulka Puntland? War murtiyeedka marka lasoo saarayey waxaa soo wada saaray Puntland iyo Somaliland, laakiin marka la fiiriyo qoraalka waxaad moodaa inay diyaariyeen maamulka Somaliland oo iyagu ay markaasi soo saareen. Qaabka lagu bahdilay maamulka Puntland wuxuu yahay, Somaliland waxay markaasi qortay Puntland iyo dowladda Somaliland. Xataa way u quuri weysay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inay dhahdo. Waxay ka soo qaaday hal gobol oo yar oo markaasi iyada derisla ah oo ay la heshiisay. Marka waxay tiri Puntland iyo dowladda Somaliland. Marka Somaliland iyadoo dowlad ay isku magacaawday madax bannaan, Puntland waxay ku magacaawday gobol yar. Tusaalena waxaa kugu filan qaabka markaasi loo qoray erey bixinta Puntland iyo dowladda Somaliland. Halkaas way halka lagu bahdilay. Waxaa la rabay in loo qoro dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa in dowlad loogu yeeri karo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Hadda Deni hadduu biri Muqdisho yimaado, TV-yada iyo warbaahinta Puntland ee maanta qoraya Puntland iyo dowladda Somaliland, biri waxay qorayaan madaxweynaha dowladda Puntland oo la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin maanta iyaga oo Somaliland ku raaligelinayo si Somaliland ay u burburiso maamulka Waqooyi Bari, waxay qaateen in loo qoro Puntland iyo dowladda Somaliland. Waa naceebka gaamuray ee shakhsiga Siciid Cabdulaahi Deni lagu magacaabo uu u qabo jiritaanka beelaha Dhulbahante, Warsangeli iyo maamulka Waqooyi Bari guud ahaanba. Taana waxaa caddayn kuugu filan in wax kasta uu u sameynayo sidii maamulka Waqooyi Bari Somaliland ay ugu soo duuli lahayd oo ay u burburin lahayd. Marka ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa damaca labadan maamul ama labada hogaamiye. Maamulka oo dhan ma dhihi karno. Puntland inta badan waa dad wanaagsan, way jecel yihiin dhismaha maamulka Waqooyi Bari, in beelaha Daarood maamul saddexaad ama state saddexaad uu usoo kordhana dhammaantood way ka siman yihiin oo way doonayaan. Laakiin shakhsigan carada badan ee isagu markaasi kursiga uun uu la weyn yahay ee Deni lagu magacaabo iyo xulufadiisa markaasi aan aragtida fog lahayn ee uu ka mid yahay ninka Juxa lagu magacaabo, oo aad ogtihiin inuu qoray buuggii dhaqan xumaa ee Fayafaya uu ku sheegay, waxay markaasi go'aansadeen in jiritaanka maamulkan si meesha looga saaro Somaliland lala safto, xiriir lala sameeyo, Somaliland la taageero. Waana midda hadda muuqata. Marka waxayna qorshahooda dhanba uu kusoo biyo shubanayaa in maamulka Somaliland uu kusoo duulo Waqooyi Bari uu burburiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ugu dambeyntii, maamulka Waqooyi Bari Somaliland ma burburin kartaa? Ma burburin karto. Maamulka Waqooyi Bari muddo 2 sano iyo ka badan uu dhisan yahay, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenii, baarlamaan uu leeyahay. Wuu ka awood badan yahay 2 sano ka hor halkii uu joogay maanta. Ciidan uu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, dowladda federaalka taageerayso, ciidamaha hadda ay tababarteen. Awood ahaan maamulka Somaliland uu ka awood badan yahay. Hadda haddii laysdagaalo, haddii aynan dhabarjibinta Puntland la kulmin oo Puntland aysan weerar military ku soo qaadin, walow aysan dhici karinba, aysan awoodinba Puntland, haddii ay isku dhacaan Waqooyi Bari Somaliland, hubaal waxaa ah in Somaliland laga qabsanaya magaalada Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Borama. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya ugu dambeyn in aragtidiin qaybta commentiga ku dhiibataan sidaad u aragtaan, iyo sidoo kale in markaasi channelkan subscribe saarato haddii aad subscribe noo ahayn, gambaleelka aad furato, muuqaalkan aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Waan idinkaga mahad celinayaa muuqaalkan haddii aad dhamaysateen oo aad markaasi daawatay. Muuqaalkan waqtiga uu kusoo gaarayo haddii ay tahay xilli salaadna, waxaan kaa codsanayaa inaad salaada tukato haddii ay salaada ku dhaaftay. Haddii ay salaada kuu soo dhowdahayna, muuqaalkan daawashadiisa waad ku mahadsan tahay, salaadaada aad iska soo tuko. Mar kale mahadsanidin.